Meel kasta waa la baabi'iyey, fanaaniintu waa la baabi'iyey. Hadda marka kuwaa hore loo soo baabi'iyey, kuwii kale marka la sheegaa la yidhi meeshaan shayaadiin la caabuday iyo waxba iyo maansooniye iyo waxbaa laga helaa iyo waxaasi waxba lagama helo. Waxa wax laga helaa lahulmulku walahulxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiisu qudsi muxuu ahaay? An tacbudullah kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahum yaraaka ma yahay. Ha, waxaa weeye Ilaahay uga baq adiga oo arkaya oo kale. Haddaa adiga arkayna, Ilaahay isagaa ku arkaya. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi qof baahan qofkii u baahda. Waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala mutakbir haada alkoom, waxaad ka weysay inaad gaal iyo shaydaan ka helay. Gaal iyo shaydaan ku heli maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku helaynin waxa aad ka weysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaadan ku helaynin shirki, sixir, qurun, nijaaso. Wallaahi inaadan ku helayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku helayn. Alla subxaana wa tacaala wax weydiiso. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kugu yidhi: la in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidannakum, waan idin siyaadinayaa. Bal hadalkaas fiiriya, bal intaasi fiiriya. Ha, bal intaasi fiiriya. Ha, la in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idin siyaadinayaa. Wal in kafartum, haddaa igu kufrisaan, inna cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Ha, ina cadaaba la shadiid buu yidhi, cadaabkaygu waa mid daran buu yidhi. Haddaa igu shukriso waa kuu siyaadinayaa. Cadaabku marka muxuu yahay? Intaas kaliya fasir maaha. Cadaabku muxuu yahay? Cadaabku waa mid daran. Ha, cadaabku waa mid daran. Cadaabku cadaab aakhir kale miya? Maya, adduunyadaa lagugu cadaabayaa. Saasuu ogaada horta, adduunyadaa lagugu cadaabayaa. Ha, fiiriya, qof kasta wuu gaaloobi karaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegi karaa, laakiin maxaa sugaya? Adduunyada lagu cadaabaya, aakhirina cadaaba u dambeeya. Qof kasta wuxuu raaci karaa shayaadiinta. Shaydaankuu raaci karaa. Qof kasta shaydaanka waxay ay u birbirinayaan oo raaci karaa, laakiin markaad dhalinaysana mara yar baa lagugu duubay. Marada yarta ah ayaa lagugu duubay markaad dhalinaysay. Markaad dhimanaysidna mara yaroo cadaa lagugu duubayaa. Wax kalood ku leedahay adduunyadan maba jirtaba. Help me-da ku hay, help me, help me, wax kale ood ku leedahay male. Qiyaali baad ku nooshahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli, faatixada akhriso, salaada duko, sadaqada la bax, waalidkaa baari u noqo, waalidkaa baari u noqo. Haddaa waalidkaa baari u noqoto, sadaqada aad la baxdo, nabigeena salliga nabiga aad barsato, adkaarta aad barsato, waxa weeye adaa guulaysanayo. You are the winner, you are the victoria. Adoo Ilaahay xarigiisa ku xiran oona qofku shiriig yeelin, cidi kaa adkaamayso walaalow, cidi kaa adkaamayso. Rumayso ama ha rumaysan. May maqlaysaan? Sheekaa idin hayaa, dhegeysta. Salaada markaad dukato 33 jeer waxaa dhahaysaa alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waxaa dhahaysaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxaa dhahaysaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa 93, saddex jeer. 33 meeqa waaye? Waa 99. Waxaa ku daraysaa hal oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad dhiigi karin, waxaa dhahaysaa laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullah. Bas, wax kale lagaama rabo. Car samey hal bil, ha iloobi. Markaa salaad dukataa 100-kaa dheh, car dheh, car car. Allow yaa ku yidhaha TikToka markaa salaada ku jirtaba TikTok yaa xasuusanaysaa. Daahir Calasow iyo maxay islahayn hebel hebel, salaaddii baad ku jirtaan. Ah, ma duka kara maanta, stress xun ay haystee, iska dhegaysanaa Daahir Calasow. Ani maxay dhegaysanaysaa? Right now go and pray. Maxay dhegaysanaysaa? Why? Ani bini aadan xuna ah, ani maxay ugu mashquulaysaa? Salaada aad.
Salaada aad qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aaminsan ayaa dadka ugu sarreeya. Qofkaas ayaa ka soo haraya dadka. Believe me or not, aday ku qusaysaa. I don't care. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala aaminsan ayaa guulaysanaya. Qof kasta oo aaminsan in Ilaahay keli yahay, Maxamedna oo rasuulkiisii yahay ayaa guulaysanaya. Dadka kale o dhan stress baa ku noolanaysiin. Marka maxaabiistow, dhalinyaro Soomaaliyeeday, haddii culays aad dareento, xagga Rabbiyaa loo cararaa, not xagga gaalada looma cararo. Xagga adkaarta iyo istikfaarta loo cararaa, not xagga shaydaanka looma cararo. Hal su'aal basa idin weydiinaya: qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah waxa u dhexeeya hal su'aalaa idinka weydiinaa. Haddaan qaldanahay iyo haddii gaaladu ay qaldan yihiin, dee muslimka qaldan yihin, kala ogaada. Qofka inta saxarooda tiish isaga tiray oo kaadida talloojiyey ee sarwaalkiisa xirtay iyo qofka inta biyo qaata, dahaaro qaata, isnadiifiyey, labadaas qof yaa fiican? Labadaas qofood yaa fiican? Islaamka haddaad muslimka gaalada weeye. Qofka gaalka ah, gabadhii nin naag inta saxaroodana isaga tirayaan, naabkiina wata bay isaga tirayaan, inta musqusha galaan ay talloojinayaan. Qofka muslimkaana waa ka xaaraan, maba samay karaba. Waa isnadiifinayaa, wuu dahaaro qaadanayaa, kaadidu iska dhammaynayaa, tartiibtiisa samaysanayaa. Okay, kaasi waa fahanteen, soo ma? Okay. Qofka koob shaaho bagaysa iyo kafeer iska qaatee meel fadhiistay iyo qofka qamri oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay saa u durduriyey ee xaariya kaadi ka wareegay ee derbiyada ku dhacdhacay ee sigaar ku qabtay ee xashiis raaciyey iyaa fiican? Qofka iska soo weyse qaatay, koobkiisa shaaha cabay, dadkiisa mataqaana la kaftamay, salaadiis tukaday, yaa fiican? Yaa nasteexo badan? Okay, kaba soo qaad diinta ka tag, caafimaad ahaan yaa fiican? Caafimaad ahaan yaa fiican? Sigaarka feeraha muxuu yeelaa? Qamrigu beerka muxuu yeelaa? Yaa fiican? Noloshu mu inay khiyaali kaa gasha aniga ma ah. Noloshu anigu inay khiyaali kaa gasha ma. Ani waxaan rabaa noloshaadu inay fiicnaato ayaan rabaa. Waxaan kula hadlaa noloshaadu ha fiicnaato. Okay, noloshaadu ha fiicnaato. Intaan maxkamadda la gelin, qodob kalaa jira laga hadlayo. Arrimo kale oo xasaasiyaha jira oo muhiima. Waxaa weeye mataqaanaa, haddii ninkii sarreeye guud Jenaraal Bashiir Goobe haddii wasiirka haweenka loo magacaabo, mid kalena waa idiin sheegayaa, waa walaahi, waa billah, waa tallaa, Xasan Sheekh ama wuu waalan yahay, Xasan Sheekh ama wuu waalan yahay, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ama wuu waalan yahay, ama weji no face u dhegan Soomaaliya dannaba kama laha. Rajo dambe inuu madaxweyne u tartamay iyo inuu taariikh ka taga iyo dan kama laha. Habeenkii 6 saac, 8 saac, 9 saac marka la gaaro ee carruurta seexdaan, guryihii bambuu ku xidhayaa, cagafoonu gelinayaa guryihi. Waa Raxan Weyn, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Mursade, waa danyar barakacyaala, waa dad guryahoodii sharciga sabarloog u haysta. Dhul haddii loo sheego odagoo waalna. Waxaan uga shakiyey marka niyow madaxweynuhu amow sida Oomaar yah. Hadda annaga Oomaar maan ka filayn inuu saan ku dhacayso. Oomaar masugeyn niyow, ama madaxweynaha robot yah ama la hele. Madaxweynuhu amaa niyo wax lagu sameeyey.
Wallahi Allahu aclam, aniga ma ogi. Bal soo qabsada, soo qabsada, maxkamad soo qabsada. Marbaa sidii dhulbahantaha